Hadda Yaasiinoo suldaana kaa hadlay, bal sug bal wax yar.
Haye, Dhamaystiro, khayr Allah siiyo, dhamaystiro.
Ha, muud gal. Markaan aan ka soo baxo waa hadlaysaa, markaan aamuso ma hadlaysid. Markaan dhamaysto hadalkayga, markaan dhamaysto anigu waa buuq ma buuq badni, hal mar maan hadlaa.
Waa ku jecelnahay uun, ku soco, ku soco.
Muud gal, baaraka Allah fiik.
Jacayl weyn ku soco. Ah.
Inaad bal muud. Aniga dadka qolka daawada way ogyihiin, Ilaahay baa idinku dhaariyay meen hadlaa ilaa hadalka lay siiyo. Anigu waxaan ku soo koray guri respect iyo ixtiraam iyo kala dambayn, fayl la galo, layn loo galo quraacda baan ku soo koray, oo ixtiraam ka jiro, oo saldanada oo baan ka soo koray. Marka waxaan jeclahay in laygu dhaho Suldaan Xasan oo hadal baan jeclahay. Mahi dadka hadalka booba ee mayga la haada maihi. Muud baan iska galaa, haddii mayga laysiiyo waa qaataa, haddii kalena waa iska aamusaa. Ixtiraam iyo xushmad baan anigu moogta dadka kula dhaqmaa. Marka ani haw horta hallay follow gareeyo, baaraka Allah fiikum. Follow suldaanka 200 iyo dhowr iyo toban kun buu marayaa. Suldaanka raaca, raaca suldaanku, waa idin anfacaya if iyo aakhiraba. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan idiin sheegayaa, anigu arrimahan ka shaqeeya waa arrimihii cilaajka. Labada bilood Ramadaan iyo bishii ku xigtaba kama shaqayn. Dadkii faylalkooda aan hayay waan fasaxay biidni Illaahi tabaaraka watacaala, waan bilaabay. Ilaahay tabaaraka watacaala ha nagu asturo. Waman yu'ti lxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Ilaahay tabaaraka watacaala dadka isagaa shimbir ugu soo dhiiba, cilmiga isagaa Ilaahay bixiya. Inagu dawo ma hayno, Ilaahay baa haya. Laakiin waxaa jirta wax burhaan baa jirta, waxaa jirta qofka qof shimbir baa jira, waxaa jira kuwo caruur haystay, been idiin sheegi maayo, oo Ilaahay tabaaraka watacaala markaanu Qur-aan saarnay ee aanu arrimahooda gallay, Ilaahay tabaaraka watacaala hooyo iyo aabba ka yeersiiyey. Waa Ilaahay quwaddiisa, annaga quwad ma lihin, been idiin sheegi maayo, waa Ilaahay quwaddiisa tabaaraka watacaala. Laakiin qofku inuu Ilaahay aamino marka hore, waa inuu Ilaahay aamino tabaaraka watacaala. Marka arrimihii sixirka, arrimihii isha, arrimihii gabdhaha aan guursanay guur ka raagay, gabdhaha ragga la sheekaystee ninka iska sanifaya bilaa sababta ku sanifaya, gabdhaha aan la shukaansanayn, gabdhaha waaweynaaday, gabdhaha shaqadii ka taagan guryaha jiifa, kuwa gaalada raacay, kuwa catabka samaystay, kuwa bahashan sawirada qoorta ku samaystay, kuwa waalidkood ka fogaaday guryo gaara degay, kuwa waalidkood ka raayay, waalidkana dusha degan yahay, hooyadan hoosta degan tahay ee labada dabaq, waalidkii oo kor degan iyo inantii hoos degan iyo hablihii hoos degan oo aan isla hadlayn, kuwa shaqadii ku dhegan tahay, kuwa lagu halahayo, kuwa salaadii lagu adkeeyey, waxaasoo dhan macluumaadkoodii, dawadoodii waanu haynaa oo diyaara biidni Illahi tabaaraka watacaala, oo cilmi ah oo diini ah oo aan sixir iyo fal iyo madiido iyo balaaya ku jirin iyo tusbax toonna ku jirin, oo sharci ah, maadaama aanu joogno waddankii xarameynka barakaysnaa aan joogno oo aan nagu shaqaysan waxaa. Marka dadkaas noocaas hayla soo hadlaan, luuqa haygala soo hadlaan, telefoonka Daahir waa hayaa, Nataasha ha la hadlaan, Nawaal ha la hadlaan biidni Illaahi tabaaraka watacaala. Baaraka Allahu fiikum, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haye, waa soo laabtay. Warka Siiya.
Yasinu hadal. Hadal Yasinu.
Hadalka iga dabagey, maxay dhaafay?
Daahirow, wax badan kuma dhaafin. Suldaan, waad mahadsan tahay.
Habiyaan iska ah, waa iska faraxsanahay xalay iyo caawa, alxamdulilah, waa iska baashaalayaa. Marmar oo moodkaaga okay iska yahaa jira moogta.
Ee Daahir, adeeg dheeri maa jiro caawa Friday waaye.
Friday night waaye.
Yes.
Waxaan kaa rabaa doob daranaa dila habeen hore inta baxay oo aan soo dukaday oo Qur-aan soo akhristay, aan soo laabtay. Markaan soo laabtay, soo wax iskala dhicisay inaan wax sameeyey. Codkaaga waa isbedelee adee.
Haba ballaariyo, aniga haba ballaariyo.
Si kalaa noqotee, dhaq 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 dhaq. Haa.
Soy soy, walaa Daahiraa ka adag, soy soy.
Natasha.
Xalay xataa ku dhig soo sii magoysaa.
Maya, maya, xala markaa isku bilowdayna iigu kiin dambeysay.
Xalay gabar baa intay qabatay baarliin baremi la yidhaahdo, oo macnaha la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa awlaad jacayl, waa taqaanaa awlaad jacayl oo soo baxdo hadda Yurub timid. Intay xalay qabatay Yurub timid ya ee lacagtii ugu horreysay ciidu ku baabaysay. Jurr, ba, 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 ba. Bum, ba, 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 ba. Markaas
300 oo ceerta maa lagu baabiyey?
Haa.
Haye.
Bay xalay 1200 ay dirtay, 1200 ay dirtay. Kaasay yaar xalaasho waa saa isu diraay, yaa iga qabta ninkan. Marka horena kibir, marka horena soo sooyey, iska joog, maskiinaad tahay, qof jiisa meeshaan kama shaqaynayso. Anima gudoomiyihii baarlamaanka caqli yara aadmadooba waryaa.
Hafakan caawana hafakan.
Caanug jiisaa.
Oday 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 odayay ka dhamaatay baa tahay, intaad ciwaan soo samaysataad isku diraysaa, walaal macaan.
Dhegeyso, dhegeyso, yaa ooyey mataqaanaa? Nicimo Loof, Nicimo Loof waa oyse.
Sii daa.
Nicimo Loof waa oyse, way soo wacday. "Hello, hello, how are you?" "I'm not fine," aan ku dhahay. Ma fahamte? Waxaan rabaa inta hadda dib ka soo gaartay dhextaalkayga xayeysiinta ahaa dhex gashanayaa.
Ama wacyigelin bulsho wax la yidhaahdo. Reer Hobyood.
Daahiro, hal su-aal aan ku weydiinaniyo. Muddo hadda dhowr bilood ku dhow dhow, micnaha dhowr bilood ku dhow, nus sanad hadda, 6 bilood micnaha, ilaa haddeertaan niyahow waxaan dhaafi la'ahay, followgeyga wuxuu dhaafi la'yahay 109.6.
Mataqaanaa, anaa kuu sheegaa qaladka
Wuxuu noqdaa shanuu tagaa, waa soo baxaa, intaas leen ku dhex ciyaaraya, habeen walbana dad baa i follow garaya.
Caawa 110 lagu gaarsiiya, laakiin waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa, adaa marookanaa ka doonatay gabdhihii Soomaalida ku xanaaqsan.
Maya, weligay koraan u socon jirin iyo aniga gabdhaha Soomaalida waa laygu diray, laakiin ma garanaysaa, gabdhaha waxaa la yiri Yaasiin waa urtaanu idin dhahaaba, waana been waxaas, weligay ma dhihin gabar.
Wallahi billahi tala, aniga ilaahu rabbi naag Soomaali anoo arkay haddaan gabar kale u kacsana igogo, wax ka caraf badan gabdhaha Soomaalida, wax ka nadaafad badan, wax ka gaarisan, wax ka qurux badan markay socoto laafyaha yah cajiib. Ilaahu gabar Soomaali.
Kama dhaqaaqday meesha waa ka simanaha.
Haa.
Daahirow, aniga hees maa iisoo suubis aboo.
Absolutely, absolutely.
Ifraaxay waxaa tahay indhihii dalkeenno, Ifraaxay waxaa tahay udugii dalkeenno, Ifraaxay waxaa tahay inan oo asluub iyo akhlaaq loo lagu manaysto, yah oori ninkaad u noqotee, ubad aad u qaadee, yah subaxdii aroor hore.
Aadiyaad.
Ya.
Haye, ku soco.
Haa, waxaan leeyahay
Murtiya.
Waxaan leeyahay.
Daahirow, Ifraxa ma Nataashad caawa u heysaysa, Daahirow?
Haa, waxaan leeyahay.
Daahiro, Holland baad joogtaa, anna xarameynka baan joogaaye, bal Nataasho qudheeda ducada baryaha waan ku wada ma garataa?
Sawjad ninkaad u noqotee. Ninkaad u noqotee sabi aad u qaadee Subaxdii aroor hore quraacdu samaysaa.
Aniga qudheedu waxa weeye Nataasho waa
Soo jeed. Ifraaxay, sidaadaba dumar kulama sameeyo adigoo sarreeye, sinjigii dhalashadii sacadnimadaad habla kaga sarraysaa, waa kolka ful sinjigii dhalashadii yah ya iyo sacadnimadaad habla kaga sarraysaa, yah suguliyi qeyrqabe genyadii dhex socotee sama lagu barbaarshay simantii haweenkay, yah gabar uu suldaan iyo yah saasuu dhalay ilaahay maxaa ku dilay, yah suleeqadii ayaa lay, yah sinjigii iyo dhalashadii saacadnimada yaad dumar kaga sarraysaa, kolley kulama simayo adigoo sarreeye, yaa sinjigii iyo dhalashadii soomaalinimadaad, yah sanka kibir la taagtaa, sanka kibir la taagtaa dhammaan.
Aad iyo aad.
Ha.
Ilaahow ii kaadaa walaalkee.
Gabadhii bahweynay, boqoradii haweenkay, yah gabar kalena waa taasaa bahweyn.
Ciidii Daahirna waa qosla markaa qosashay, dhegeyso.
Dhegeyso.
Wala.
Aniga midaa ii sheega.
Daahiro, saantii Saantii jiisadii guriga ku dumay, jiisadii guriga ku dumay.
gabdhihiina midaa ii sheegaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Jiisadda Jiisadda foosey falsanka iyo quruxda foos lagu barbaarsho, yah ha falsanka iyo quruxda foos lagu barbaarsho, yah faanoolo iyo Mudug, faafadii gawaan iyo yah farihii bataalo, fiidaha caleentale, ubax fooda kaga yaal, maku fara ciyaarnaa, farxad ma isku aragnaa, foosey darandhandhandhan foosey laa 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 foosey.
La ilaaha, farxad ma isku aragnaa markaa tiro, waxaaba u malay inaanba Farxaddii isku aragnay oo meesha wada fadhinaaba iisoo baxda, kawaro qurux doog eh.
Farxad ma isku aragnaa. Foosey.
Taas inaan meesha ku wada qaxweysanayna umalay.
Faanoole Waa la xamaynaa faanoole Mudug iyo Mudug iyo faafadi gawaaniyo gawaaniyo, ya iidaha caleentale caleentale, ubax fooda kaga yaal, farxad ma isku aragnaa, laala foosey ninirin foosey dhaararan foosey bambaram foosey dhindhirin ha.
Hadda meesha aad i geysay oo dog leh oo qorax.
Fanka dumarka jooga feri layga jeexay, firsanka iyo xishoodka facay ku dhaaftay, yah ha facay ku dhaaftay, ha foosey faanoolo Mudug iyo faafadii gawaaniyo, yah farihii hobyadoo fiidaha caleentale, ubax fooda kaga yaal, Ma ku fara ciyaarnaa? Farxad ma isku aragnaa? Foosey dhanlalan foosey.
Haa, maxaa ku diida? Indhaha isku dheganba hadda qoraxa ay haysa ka warare meeshaan ba fadhiyaa wariyaan ku tegi.
Foosey.
Maya, ma ku farka ciyaarnabaa gelis?
Maya, kulaha muxuu ku diidaa kulaha?
Ya.
Maxaa ku diidaa? Waxaa dhacay?
Ma ku farka ciyaarnabaa maqashay, maxaa ku diidaa kula?
Dhegeyso.
Maxaa ku diidaa? Bismillaahi, waa kaasaa cidi daahiraa ku quslaya ka war.
Ku abtay oo fogaatay.
Waa gabadhi sheeqo shankaroon haweeney.
Daahiro.
Waa gabadhi sheeqo yah Faaduma shandhaladay waxaa tahay.
Asharaaftaa laga weyneyna laandheerayaasha sug sug aa laga balaariye.
Haa, waxaa laga ballaarinayaa Faaduma, haa.
Bal sidii loo balaarinayaa bal aniga waa Faadmo ka balaariye bal.
Waa gabadhi sheeqo. Waa shariifad qurux badan, waa gabadhi sheeqo shankaroon haweeney Faaduma sharafay yah gabadhii la sheegee yaa gabadhii la sheegee, gabadhii la sheegee sheeqa reerka dhalayay.
May ani af may may af may may rabaa inaa igu amaantid.
Okay.
Daahiro, af may may haa.
Lankinjele jele ay fai kichele way chele hoba kichele kichele joog dheerey kichele.
Lama rabo taa hees waaye.
Jaaquruni kichele adi maamelkii jirtii.
Waa ku jeclahay.
Maya Daahiro, hees maaha.
No, no, taa hees lama rabo, amaanaa la rabaa.
Amaan amaan.
Amaan ha lantin way leedahay fai ay fai may kasaw way ka koytay duriyadii oo asharaafu hasan lantin hoobkii jeeday adi dhama jiraa ka gaaday kastay ey lantin ay fay le eray fayna way kastay fay Faaduma rasuul sallallahu calayhi wasallam kasoo jeeday magaceed la siiyey haa lantin jacaylka dhalatay hooba jacaylka dhalatayna way matagaan jacaylka way ka kastaasay jacayl jacaylka jiide.
Oo af may may. Bes wallahi xanuuni Daahir, bes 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 bes.
Hakaba banaashay hakaba banaashay buurtoo kutaal noota.
Kastay. Sheekadana waxaa kusoo dhamaysaa moogtaa Daahiro, kastay kastay kastay.
Hal mar daahira waxaa gelisay heestii dhumay.
Waxaa la hadlaya waa fanaankii la hollin waayey codka halaasiga lahaa ee markuu masraxa soo fulo ay shimbiruhu xitaa dhawaqa yaraynayeen si ay u dhegaystaan codkiisa macaan, iyadoo laamaha ruxmaya ee dabayshu ay wadalaftooduna ay hakad gelinayeen, halka ciidagalaha oorta watan ay istaajinayaan si ay u maqlaan heesaha uu qaadayo hobalka la hollin waayey ee Daahir Cabdulcalis Roble Gaadaare Guuse Weyne Tintini oo fanka kusoo biiray 1970-meeyadii xilligaasi bersamaadka ahayd, isagoo tiyaatarka qaranka ka qaadayay heese ay ka mid ahayd, heese ay ka mid ahayd. Yaa heesahaasi maxaa ka mid ahaa markaa? Ma og tahay adduunyadan axad baa la taago, adiguna isninbo jacaylkugu abuurme, arbaca sidaadii anna laygu beere, waxaad igu abuurtaan la adkaysan waaye, ammaanada Ilaahay noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, noqo kumaan ilaawine, amiin Allahayow waa ammaanadaadii. Idaacadda qaranka ee Radio Muqdisho ayaad nagala jaan qaadaysaan, halkaa nagala socotaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo saacadahan oo kale soo gashay goshada. Waxaan xasuusanaynaa caawo wariyaashii ugu waaweynaa. Waxaa jooga garoonka Stadium Muqdisho suxufiga weyn ee Cabdulaahi Nuur Maxamed Colombo oo tibinaya ciyaaraha. Masha Allah, qarni oo qarni markay jalleecdaa jiracay qaadaa Allah way wadataa kubadda. Axmed Xasan Cowke ayaa isagana Stadium Conis ka soo hadlaya, halkaasoo ay ka socoto ciyaartii kubadda cagta. Ja ja ja, annagaa wadan, annagaa wadan, annagaa wadan, tit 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 tit, gool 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 gool. Siciid Cali Muuse ayaa waxa ula socdaa ciyaaraha lagliigaha ah ee championka ee dhinaca Yurub. Waxa uu joogaa, wuxuu naga socdaa magaalada London. Jow jow jow, xalay ciyaar baa dhacday. Markaas ayaa waxaa dhacay eygii laftii wada wuu dhigay, mucjisay ahayd say isula dhaafiyeen wiilashu. Laakiin waxaa weeye alla maxay kugu taala dee qabow xunna wuu dhacay, goor dambana saacaddu way ahayd. Ha yaa la socda ciyaarahaasi? Cabdisalaan Hareere waa laxdhowkan abaarmoog, ciyaaruhu waxba kama yaqaano, isagu wuxuu ka yahay Daahir Calasow xagga ciyaaraha. Hase yeeshee waxaynu iminka idinku xiriyaa stuudiyoga Caashe Ibraahim Caashe Cuud.
Lali dushiisiyo laagiyo haraadhe langabi ku taalay luulayaan dabaylu jaw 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 jaw. Show waa habeenkii jacaylka. Annagu habeenkii ciyaarahan u haysanay oo waxaanu dhegaysanaynay maxay ahayd, mihiba nuuray ahayd mise caashaqudheedii yaa heesayay iminka waan ku wareeray. Waxaad naga socotaa idaacadda dadka waalwaalan ee barta TikToka ee Habaqlis Group. Haye, warka isii.
Adkaata, adkaata, adkaatay wallahi, mucjis. Sheekh alkulli, sheekh alkulli, wallahi waa mucjis.
Waan iska raaxaysanaya.
Daahir, wax soo qabataa inoo haystee hindawacan, hindawacan, hindawacan korkeed toosa.
Hindawacan hees Mataqaana hindawacan hees mataqaana.
Adkaata wallahi.
Marka xayeysiimiyaga dhex gasheen ama qaybta wacyigelinta talikashi waa kaasaa jiiskii jiiskii jiisyaasha. Okay.
Waxaa lama bootinaynin.
Booska hadaa u baahatid ana idejiya hadaa u baahatid.
Wallahi ina been sheegin, wallahi ina been sheegin. Fiiri, fiiri.
Saarno anaa u deganaya, dhib ma laha.
Waxaan aqaanaa waxa loogu yeero. Weligay idaacadan ka shaqaynayay weligay ma dhihin war ma jiro maanta. Waxaynu ahayn dad hal abuura oo tabiyo wararka hal saac, 30 daqiiqo, 20 daqiiqo si toosa barnaamij. Waxaan ugu jeclaa intaa barnaamijyada la qabta laba qofood, laba weriye ayaan u jeclaa. Nin aan sheekooyinkiisa dhegeystana hal weriye aan ugu jeclaa. Qof aan barnaamij la galo waxaan ugu jeclaa Cabdiqaadir Maxamed Cashar Nadaara nin la yidhaahdo oo hadda jooga London, oo dadkan ashraafa mise waa Raxanweyn waxaase wey ninkaas.
Daahir baakaay xataa khatar u ahaa moogta.
Maya, waxaan laakiin anigu u jeclaa ninkaa mataqaanaa arrimaha Bariga Dhexe.
Geladi, geladi, geladi waaye.
Ha, waagii Afghanistan la weerarayay iyo Ciraaq ayaan barnaamijka Bariga Dhexe iyo bandhiga idaacaddan waday jirnay. Ilaah baan ku dhaartay, fiiri, baaqa waxtaa fahmaya halkan ku wado marka aan la xamaynayo barnaamijka yuu ila fahmaya, waa ila jaan qaadi kara mugta hadalka mugta waa lasla helaa mugta jiiftay jaanta qofkaan kula helin baa jirto meel dhex kaga soo laabanayso. Gabadha la yidhaahdo Xamdi Maxamed Kadiyana ayadoo stuudiyo ku jirto warka akhrinaysa ayaa war soo dhacaya. Markuu soo dhaco labada indhooda uu sheegaya, indhaha uu qabanaya iyadoo warka akhrinayso. Markaas kama gayoonayso inay halkaa ka qaaddo ay tidhaahdo ay hal abuurato. Fiiri, qofka journalista maxaa loo baahan mataqaanaa? Inay hal abuurato. Tusaale ahaan uma baahna in headline iminkana markaan saas idhaah laba indhood ka hadlo oo wejiga dhexda farta saaro ay waxay leedahay war degdeg oo iminka soo dhacana waxa uu leeyahay bas xariifnimo aniga ii banaynaysaa. Markaasaan ka qaadaa dhigaya, markaasay kasii baxaysa. Kaasina wuxuu ahaa Daahir Yare oo nagala soo hadlayay dhac ya amuuraha bash ya Qaalid Xaaji Cabdimiciid gacanta loo taagaa dhag dhag. Ma faham? Fiiri, bahashu waxay u baahan tahay xirfad kama soo harto. Fiiri, qof meeshaan ogahana markii idaacadda la soo galo xillada mataqaanaa ibabi ibabi ibabi.
Adi ilaaha kugu dhaariya kuwiisayso idaacad inaa geysid aa war la tabin lahayd.
Babi ibabi abaar taleefonka fiiri, taleefonka fiiri, idaacadda socot, taleefonka fiiri.
Luuqa fiira dhaluuqa.
Luuqa luuqa taleefonka adaaro drama soo drama fartuun balbalhaarka balbalhaarka si u joogto waryaa futa weyne adigoo sida quba soo basata maqlay. War waxaas maha idaacad baa laga hadlaya. Tabinta tooskaa socota, tabinta tooskaa socota. Fiiri, sadaqa la arurinaya iska soo geli. Waxay ku leedahay mataqaanaa yaa i tuuray bal maxay kartaa sadaqa ba socotee ma iska fiiri fiiri. Aniga hadda ka hor waxaa dhacday markii oo Siiriyaanka ay sadaqada aruur jiray, Siiriyaanka waa ducaynayaan mogta. Ana waxaa qabaa inay ii sheegaan dhibaatadooda. Iska dhegeysana marka ducadii aamiinta dhama ii gembinayso. Ayagana waxay leeyihiin Allah yakhaliik, Allah ya sharaf, Allah ya xay, Ilaahay khayr ha ku siiyo, ha ku barakeeyo ay leeyihiin. Ani marka waxaa u malaya inay ii sheegaan waxaan Ilaahay marka kolley tab un waxay ka dhibaatada haystay ka sheekeynayaan. Habeenkii dambe unbay sheekada caadi u galeen.
Daahiro.
Anaa mariil wallaahi mariil ummi mariil abi mariil aniga aamiin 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 aan ka daba leeh mariil wallaahi maa fi cinda maa fi xaq aldaruur. Ana waxaan leeyahay aamiin aamiin dan ku hayaa ilin dadkii naagta waa ila yaabanta maxay tahay aamiinkan aaminsanaya muxuu aaminsanaya habba iga xanuunsan, hooyaa iga xanuunsan, ilmuhu waa iga agoon, dhibaataa ay haysata, xalaa casha ma karsan, aniga aamiin aamiintaan ku hayaa. Naagta waa ila yaabanta waxay i keenaya dhibaata i soo soo hadda ilmaha Allah baari kaga dhigo, saaqada waasac, awlaadda baari, cimri dheer iyo caafimaad, cibaado suuban, muraadkaa leedahay.
Daahirow, yaa i tuuray? Horta dhegaysta, fiiri, lama tuuri karo dadka, waa daadinaya aniga meesha. Horta fiiri, dhegayso, arrin baa dhacday, dhegayso. Qoftaas hoose futada weyni bal wuxuu iga rabaa? Mama nala haysataba, qaarad kale ku nooshahaba iyadu, isku qaarad kuma noolinba, qaaradna kuma jirno.
Haa, isbiid kale ku socotaa.
Speed kale ku socotaa.
Ducaa socota xataa aamuska ma kartid.
Gabadhaas u fiirsada Dadka Soomaaliyeed ee daawada Soosi ha loo fiirsado. Soosi hadal ma hay karta, xitaa 30 second hadal ku jira qalbigeeda ma hay karto. Topic kasta oo laga hadlaya hadday wax ku soo dhacaan gabadhaas ma xakamay karta hadalkeeda, waa inay sheegto. Habeen waa waay.
Hadda marka dhegeysta, marka waraa kuu sheegayaay.
Ayada iyo Cabdirasaaq Alteesaan la hadlay. Cabdirasaaq Alteesa habeenaa wacay gabar fanaanada. Cabdirasaaq Alteesa inta wacay aan waxaan ku dhahay, "Alteeso, arrin sidaan rabaa inaan kuu sheegto."
Hadda qolku waa iskaga degaa marka.
Waa ku siina hadalka soo soo.
Halteesi halkaas haddaa gasho waa baxay.
Gal horta mudgal. Altees saaxiibkii waa Cabdirasaaq Maxamuud Sadaal dhahaa, wala nin fiican waa mataqaanid. Dhegeyso, Alteesaan wacay.